Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan dal iyo dibad. Waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Canjeeraan dubanaynaa. Soomaali canjeera ma laga waayo. Ilaahay hanoo barakeeya. Hidaha iyo dhaqankeena waa sooma meel kastoon joogno, miyi iyo magaalo, gudo iyo dibad. Canjeeradaasaa la dubanaa quraacdii. Dabcan habeen kolley waa jiraan, laakiin waa u badannahay. Ilaahay hanoo barakeeya. Soomaalinimada Allah hanoo barakeeya, muslimnimada Allah hanoo siyaadiya. Dhammaanteen cafiyo caafimaad Allah hana siiya. Intii naga xanuunsan Ilaahay hanoo caafiyo, intii dhimata Ilaahay ha u naxariista. Akhyaari, waa idin salaamaya dhammaantiin. Haddii canjeeradaasaan dubanayna haddii Ilaahay yidhaaha. Marka wixii kaloo kusoo xiga mase lagu cuni doono, macsaraan ku cunaynaaye. Maxaa loo yacni macsaraan ku cunaynaa haddii Ilaahay yidhaaha. Canjeera iyo macsaro waaye haddii Ilaahay yidhaaha. Ilaaha Allaha noo daaweeye. Horta aan soo dubana, kadibna quraacda markii la cunayo hala gaara. Allahna nabad nagu gaarsiiyo, aamiin ya Allah. Yaa haddii waa socnaa, canjeeradii baan weli dubaynaa. Waa kaas, waan ka qaadayaa. Mid kaletaan lagu shubi doonaa insha Allah. Haddii canjeerada haliila duba insha Allah, ila soo duba adiguna haddii hawada igala cuna. Hadda kahor waxaan maqli jiray dadka markay badarka tumayaan, afmaamaay markay ku hadlayaan, afmaaygaan aqaana, waxay dhihi jireen: "Ay iila dhawe, yaa ila tumaa, yaa ila tumaa." Markaan bedelo hadda quraacdaan soo radanayna, yaa ila tumaa. Markii yacni uu soo badbadana, yaa iga tegaa kulahaa. Yaa ila tumaa oo ila tabantaabinaa, markuu soo taqana yaa iga tegaa bay dheheen. Mugtahay hadda haddee ma ila joogtaane, laakiin ila duba, hadhowna hawada igala cuno. Ay ila dhawee ee yaa ila dhawee waxaa waaye yaa ila tumaa laga wadaa. Yaa ila tumaa, markuu soo tiqana iga tegaa kulaha. Bal kaligeed inay cuntay rabtaa, yaa kaligeen ma cunayna, waa la buuxa guriga. Ilaahay noo barakeeye. Laakiin haddii asxaabta badankooda hawada kala igala cunaaya, macsaraan ku darsanayna. Asxaabay, waxaan isla soo gaarnay guntiyo gabagabadii. Haddana waxaan arki doonaa roobka noo da-ay saakay iyo quruxdiisa. Ilaahay hanoo barakeeya. Hadda canjeeradii baan saliidda kusoo daray, shaah baan haddana kusoo darayaa. Ilaahu hana gubin, shaah shubo. Kadibna waxaa ila aragtaan haddii Alla yidhaaha roobka noo da-ay. Cod ma saari doono, sidaasaan kusoo dayn doonaa. Marka ila dhagaysta quruxdiisana, ila daawada.
Asalaamu calaykum.
Haa, codka uu ku xiran yahay asxaabi, roobkaasa noo da-aya. Yaa ma garataan inaan codka ka xiray uma malayneynin. Haddii ma fahanteen, codka kamaana yacni codka inuu u furan yahay umalaynaaye. Marka codka uu ka xiran yahay. Marka roobkaasa noo da-ay quruxda badan, Allaha noo barakeeya. Miyi iyo magaalaba roobka waa loo baahan yahay. Marka waa kaasa haddee quruxdiisa. Yaa Allaha noo barakeeya, cimri Allahna siiya oo roobka ku dadaawano oon ku dhex socono. Yaa aamiin. Cimri iyo cibaado san, cimri dheer iyo cibaado san Allahna siiya, cafiyo caafimaadna Allahna siiya.
Quruxda ila daawada, roobka soo da-aaya, Allah noo barakeeye. Yani meeshaan ku qabtay gadaashiisa guriga laga dhisaya. Guriga waa guri ugu soo aadan, laakiin waxa ka dambeeya guri kale la dhisaayo. Waa gurigan hadda aan ku aadiyey ka shisheeye. Yaa baryahan dabaqyada ka anaa kaa dheer waay, sug anaa kaa dheeraan doone. Midkaan asaga wuxuu isleeyahay waa adiga wax kaa dheer male, mid kale ka dheeraa kasoo tarbaxayaa. Marka waxaa waaye aniga iga dheer waa yaa iga dheer, nin kasta dabaqiisu dheereysanayaa. Ilaahay hanoo barakeeyo. Asxaabay, guuntii gabagabadii aan isla soo gaarnay. Waa kaasaa roobkaasna, Allah noo barakeeyo. Ma fahanteen? Caafiya caafimaadna Allahna siiyo. Waa kaasaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.